Ognahay oo SSC, reer SSC Khaatumo, runtii maanta agoon aad u fara badan baynu leenahay, dad badan oo la xasuuqay oo la laayey oo la dhibaateeyey, iyo rag badan oo halgankii ku dhintay oo laabta u dhigtay, oo caruur fara badan, agoomo fara badan baa laga tegey, bay ka tageen. Waxaa jira dad badan oo naafa oo jilicsan, waxaa jira dad waayeel oo fara badan oo aan shaqaysan karin baa jira. Sidaa daraaddeed sanduuqan baytumaalka ah wuu anfacayaa dadkeena, aad buu anfacayaa dadkeena runtii. In sanduuqaas khusuusida ama golaheena khusuusida ee 45-ka ahina waan jeclaan lahaa inay proceeding geliyaan oo la ansixiyo, oo inta laga doodo la ansixiyo, kadibna qofkii agaasimo ka noqon lahaa oo nin culimo ah loo magacaabo, ninka culimadana uu magacaabo laamaha iyo xubnaha uu magacaabo. Ila dhulku wuu ballaadhan yahay oo waqooyi Sanaag baa dad ku jiraa, oo waxay jiraan Hawd bay jiraan, oo haddii Bidcayn bay jiraan, oo haddii bidmayo Nugaalba aad iyo aad u ballaadhan oo ay ku maqan yihiin dadku. Arrintan doonaya in halka kusoo gudbiya waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala oo rabo inaad xambaartaan idinka laftiina oo degaankeennii iyo dadkeennii gaarsiisaan. Waa arrin runtii muhiimna u ah dadkeenna iyo bulshadeenna, wax badanna maxaa la yidhaahdaa lagu baraari doono insha Allah, sidaan aaminsanahay, khayr iyo barwaaqo badanna laga heli doono. Dadyooga Soomaalidu inta badan ma isticmaalaan, kolley waxaa laga isticmaalaa meel Carabaha ka mida baa laga isticmaalaa. Sharcanna waxa weeyaan waa sharci xagga Islaamka, dhinaca kale ee kalena waa waxa weeyaan waa charity bay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaad xambaartaan fariintaydan oo ku saabsan in maamulkeenu sameeyo hay-ad baytulmaal ah, inuu sameeyo hay-adda baytulmaalka ah ee loo sameeyo hay-ad madax bannaan weliba laga dhigo, oo hogaamiyaheenu ku dhawaaqo, si deg degan uu magacaabo hay-addaas baytulmaal. Waxa weeye waa hay-adaha ugu qaalisan, ugu qiimaha badan la weeye hay-adaha, uuna agaasimo u sameeyo ragga culimada ee qiimaha badan leh waanaadka u jecelahay ugu horeeyo Sheekh Aadan ugu horeeyo. Culimo badan oo qiimo badan oo sharaf badan baa inoo joogta degaankeenna, oo haddii bayd maayo wax kastoonu soo marnayna garab taagnaa. Baaraka Allah fiik, Allah barakeeyo. Marka waxaan rabaa hogaamiyaheennu inuu furo ama magacaabo hay-ad baytulmaal ah. Baytulmaal waxaan sidaas u leeyahay, hay-adda baytulmaalka ah waxaan u leeyahay inuu furaa waa muhim. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeenna iyo degaankeenna wuxuu Ilaahayna siiyey xoolo mood iyo nool labadaba ah, ama qurbe aan joogno ama aan gudaha joogno, xoolu Ilaahayna siiyey. Falilaahi alxamdi, isagaa mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan xoolaha uu Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa jira dad innaga inaga mid ah oo isla dadkeenna ah oo faqiir ah baa jira. Tusaale ahaan ninbaa 200 halaad usoo dareereysa iyo dhowr tiro oo adhi ah usoo dareerayaan. Nina waxaa laga yaabaa inuu tobaneeyo ama labaataneeyo neef oo adhi oo haysto, carruurtuna ay aanu kari karin, yani aanu yani bariiska u heli karin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa isku eegaya dadka. Maadaama aynu maamul yeelanay, maamulkeennuna uu yahay maamul aada runtii bulshadu ay u mahadiyeen, rabitaankoodana ku yimi, ayna hogaaminayaan rag culimo ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan. Waan aaminsanahay madaxa khusuusidu inuu yahayba dee shiikhii maaragtay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raggiisii uu ka tegey ee uu maaragtay u xambaariyey qiimaha iyo maaragtay diinta u xambaarshay, oo nin culimaa uu yahay Sheekh Jaamac. Sidoo kale hogaamiyaha Sheekh Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, isaga laftiisa kuda waan aqaanaa, waa nin culimo ah, diintana aad iyo aad diinta ugu yaqaana, runtiina ku xidhan diinta iyo culimada ku xidhan iyo kutubta iyo wax walba ku xidhnaan jiray waqtigii aanu anagu wada joogi jirnay Kenya, wada joogi jiray, oo rag badan oo halka ku jira ay garanayaan. Maadaama ay niman dhallinyaro oo wanaagsan oo culimo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa xambaarsanay ay ina hogaaminayaan, hay-adda tan baytulmaalka ama sanduuqa baytulmaalku waa wax ina anfacaya inaga dadkeenna reer SSC Khaatumo, wuu ina anfacaya.
Wuxuu inoo anfacayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolu ina siiyey mood iyo nool labadaba leh. Sakada keliya ee aynu bixinno, dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga xoolaha nool haysta, sakaawaadka keliya ay bixiyaan hal mar ayaa waxaa laga yaabaa inay baahi tiri karto inteenna jilicsan ee aan xoolaha lahayn ee faqiirka ah, inteenna jilicsan ee aan xoolaha lahayn ee faqiirka ah. Sidaa daraaddeed ummaddu inay isgarabsato oo wax la isa siiyo oo wax la istaro, Ilaahay baa ina faraya oo diinteenna ina faraysa oo nabigeenna inooga tegay suubane calayhi salaatu wasalaam. Waxaan markaa aan fikraddan aan u soo jeediyey ama aan u wada u xambaarayaa oon u sidaa in bulshadeennu ku barwaaqowdo oo ku badhaadho, haddii Eebba idmaayo, keena faqiirka ah iyo yatiinteennuna ay ku noolaadaan. Waayo cahdigii nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo ka dambaysayba oo waqtigii islaamka, dowladdii islaamka, dee dowladdii islaamku waxay lahayd baytulmaal bay lahayd, sanduuq bay lahayd dadka lagaga soo ururiyo sakaawaadka, lagaga soo ururiyo dadka xoolaha leh, dabadeedna lagu quudiyo dadka masaakiinta ahaan waxba haysan, yatiinta iyo dadka ducafada iyo dadka waayeelka lagu quudiyo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay arrinta tan. Waxaa sameeya reer degaankeenna, reeraheenna ka mida baa sameeya oo aan aada ugu mahadinayo, reer Fuqufiliye. Aad baan ugu farxaa. Xoolaha nool sakaday soo ururiyaan waa jifi ka mida beelaha Dhulbahante, beesha Dhulbahante ka mida oo Fuqufiliya, degmada Fuqufiliya la yidhahday degan yihiin. Aad iyo aad baan ugu farxaa waxyaalaha ay samaynayaan. Waxay soo ururiyeen xoolaha, sakaawaadkay soo ururiyaan, siiba adhiga ayaa la soo ururiyaa. Waxaa la raadshaa oo maaragtay dee way iska warhayaan, waa dad qoys ah, qoysku way iska warhayaan. Imise qoys baa maanta jilicsan oo xoolahoodu aanay 60 neef dhaafin. Sakaawaadkii lasoo ururiyey baa dib dadkii loo siiyaa oo dadkii lagu xoolihii loogu waxeeyaa oo sakada la guddoonsiiya, iyo dadkii jilicsanaa iyo dadkii agoonta ahaa. Iyo Ilaahayna dee waad ogtihiin inuu ina farayo mar walba, ina leeyahay agoontiinna iyo yatiintiinna iyo dadkiina jilicsan ilaashada. Waana ognahay oo SSC, reer SSC Khaatumo, runtii maanta agoon aad u fara badan baynu leenahay, dad badan oo la xasuuqay oo la laayey oo la dhibaateeyey, iyo rag badan oo halgankii ku dhintay oo laabta u dhigtay oo caruur fara badan, agoomo fara badan baa laga tegey, bay ka tageen. Waxaa jira dad badan oo naafa oo jilicsan, waxaa jira dad waayeelahoo fara badan oo aan shaqaysan karin baa jira. Sidaa daraaddeed sanduuqan baytumaalka ah ama sakaawaadka ah wuu anfacayaa dadkeena, aad buu anfacayaa dadkeena runtii. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, waan rabaa inaad xambaartaan oo aad sii sheergaraysaan, u sheergaraysaan maamulkeenna iyo dadkeenna iyo ismadeenna iyo dhaqankeenna iyo cuqaasheenna iyo dadkeenna waxgaradka ee qurbaha iyo dibadda labadaba jooga, inaad usii sheergaraysaan oo gaadhsiisaan dhalinyarada halkaa ka muuqata oo Cabdirasaaq Xasan iyo Maxamed Garaad iyo runtii waan aad iyo aad baan iyo dadka inta kale oo dhan waan idin wada arkaa, inaad gaadhsiisaan fikirkaas saliimka ah ee aadka u quruxda badan leh. Wax badan buu ina tarayaa sanduuqani. Wuxuu tarayaa dadkeenna jilicsan oo aan waxba haysanin. Waad ogtihiin qurbaha dadkeenna ku nool dad badan baa jiro akoonada lacaga fara badan u taalo. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan lacagaha faraha badan leh ayna ka bixinin, sekada ka bixinin. Waxaa jira haweenkeenna iyo gabdhaheenna dahab aada u fara badan oo guryaha u yaala. Dahabka faraha badan marka uu gaadho culayskiisu meel yacni ay shareecaddu sheegtay uu gaadho, waxaa laga bixiyaa sakaa laga bixiyaa dahabka, fidada laga bixiyaa oo lacagta laga fidada laga bixiyaa oo dahabka laga bixiyaa oo maalka nool baa laga bixiyaa. Waana uskag aad ku dhaqayso oo ku dahirinayso xoolaha aad haysatay, aad ku nadiifinaysid. Waxayna wax taraysaa taasi yatiinteenna iyo dadkeenna jilicsan iyo dadkeenna waayeelka ee ducufada bay wax taraysaa. Waadna ogtihiin dad fara badan oo xoolihii ka dhammaadeen oo dadkeenna ahi inay jiraan oo meelo badan iyo degaano badan ku nooloo degan. Waad ogtihiin inay jiraan xaqiiqatan, waadna ka warhaysaan. Waa dadka aan doonayay inaynu inagu soo kicinno oo kor u soo qaadno, halkii aynu odhan lahayn hay-adihii United Nationka iyo UNHCR iyo OCHA iyo WFP iyo Waxaanu doonaynaa qabandi inaad noo keentaan. Wax ka wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ku dayasho wanaagsan inaynu samayno oo la nimaado ayaan soo jeedinaya, maamulkana usoo jeedinaya, dadkeenana usoo jeedinaya. Dadka qurbaha ku nool, I hope, aad iyo aad baan ugu rajo weynahay barnaamijkani hadduu ka soo fulo gudaha oo maamulka ka soo baxo oo hay-addaas maamulka ay ku dhawaaqaan. Waxaan aada u aaminsanahay dadka qurbaha joogaana qof waliba maalka uu haysto ee fedada ah ee uu gacanta ku hayo intuu xisaabiyo wixii ka soo baxa, $1,000 ha noqoto, $200 ha noqoto, $500 ha noqoto, ka badan ha noqoto, akownkaas inuu ku shubo oo uu u gudbiyo, yacni baytul maalka u gudbiyo, si dadka jilicsan loogu quudiyo, agoomahana loogu quudiyo oo loogu soo koriyo, waxbarashadooda iyo barbaarintooda iyo haddii baydmaayo noloshooda wax loogaga qabto. Ayaan maxaa la yidhaahdaa aan soo jeedinayo. Dadka qurbuhuna dad diidaya ma aha runtii, waa dad runtii aada ugu diyaarsan. Dadka guduhuna dee kaba sii darano. Waad arkaysaan ciidamadii iyo dadkii hawsha ku jiray halganka siday dadkeenu xoolaha ugu soo ururinaya. Waad arkaysaan, weliba ari mahayna geela oo intaad dee aada ogtihiin, yani geela daabad inuu yahay, ay 400 oo halaad, 100 halaad, 200 oo halaad, 300 oo halaad. Dadkeena oo markaa loo soo bandhigo oo la baraarujiyo in ay bixiyaan sakaawaadka, ku bixiyaan sanduuqa baytulmaalka ee maamulkeena ay ku bixiyaan, qof diidaya ma jiro. Bulshadana marka wax wanaagsan loo horseedo ama dariiq wanaagsan loo jeexo, dariiqa way raacaan, waa inay ku daydaan. Waxaan odhan lahaa aan uga faa'iidaysano bulshadeenna aad iyo aad runtii isu keen garab taagtay waqtigii hadda halganka lagu jiray, haddana ina garab taagan oo maaragtay gacan iyo gaashaan labadaba inoo ah, naf iyo maal la huray, hadday qurbo joogaan iyo hadday guda joogaan. Waxaan marka hadalkayga rabaa inaan kusoo koobo ama aan kusoo gebagebeeyo, idinkuna aad xambaartaan ood sii gudbisaan insha Allahu tacaala. Sanduuqaas ha la soo furo oo ha soo furaan. Maamul baynu leenahay, madaxdeena iyo maamulkeena sanduuqa baytulmaalka ha soo furaan, hana ku dhawaaqaan, qoraalkeedana ha soo gudbiyaan oo bulshada ha la soo wadaagaan, maxaa la yidhaha, saxaafaddana ha la soo wadaagaan in sanduuqaas khusuusida ama golaheena khusuusida ee 45-ka ahina waan jeclaan lahaa inay proceeding geliyaan oo la ansixiyo, oo inta laga doodo la ansixiyo, kadibna qofkii agaasimo ka noqon lahaa oo nin culimo ah loo magacaabo, ninka culimadana uu magacaabo laamaha iyo xubnaha uu magacaabo. Ila dhulku wuu ballaadhan yahay oo waqooyi Sanaag baa dad ku jiraa, oo waxay jiraan Hawd bay jiraan, oo haddii Bidcayn bay jiraan, oo haddii bidmayo Nugaalba aad iyo aada u ballaadhan oo ay ku maqan yihiin dadku. Qurbahana sidaasoo kale loogu soo gudbiyo wixii maaragtay maxaa la yidhaha macluumaad ah ee looga baahan yahay iyo wixii shuruudee looga baahan yahay. Intaas baan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo, idinkuna aad xambaartaan oo aad gudbisaan insha Allahu tacaala, ood gaarsiisaan maamulkeennii iyo madaxdeennii iyo haddii beedmaayo dhaqankeennii iyo cuqaasheennii iyo waxgaradkeennii. Idinka halkan ku jiraaba dad waxgaradaad tihiin, inaad arrintaa xambaartaan baan jeclaan lahaa, waayo arrintaasi aad bay ii xanuunjinaysay. Waxaana sababay xilliganoo aniga ay saq dhexe ii tahay oona shaqo ka soo baxay inaan soo fadhiisto oo aan fariintan soo gudbiyo, aan idiin soo gudbiyo si aad usii gudbisaan idinkuna waaqaan insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna waxtar weyn bay inoo noqonaysaa. Waad ogtihiin inta aynu agoon leenahay ee aabbayaashood la laayey, waad ogtihiin inta aynu dad waayeel oo jilicsan leenahay, waad ogtihiin dad xoolihii ka dhammaadeen oo aada u fara badan baynu leenahay. Sidaa daraaddeed maalkeenna nool iyo keenna moodka ah ee akoonada inoogu jira sakaawaadka ka baxaya aynu ku daahirinayno inaynu siino oo qaab maamul iyo nidaam loogu bixiyo ayaan maxaa la yidhaahdaa aan usoo fadhiistay halkan. Wax kaloo warah oo aan halka usoo fadhiistay ma jiro. Wixii intaas dheer waxaynu wadaagi doonaa weekendiga insha Allah, Sabtida iyo Axadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaan brogaraamo kale iyagana aan soo bandhigi doonaa iyo waxyaalo kale oo ummadda iyo bulshadaba waxqabad u ah ama waxtar u ah hadduu Ilahay iidanka ka dhigo. Intaasaan ku gebagabeynaya hadalkayga. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.